Tahay asxaabta, waxaynu kaloon dul maraynaa shuruucda FIFA. Shuruucda FIFA ayaynu dul maraynaa. Yar suga, xidhe. Shuruucda FIFA ayaynu dul maraynaa. Shuruucda FIFA ay ku xukumayso ama ay ku dhaqayso sanadkan. Marka ta guud waa la iska wada yaqaanaa, laakiin sanadkan wuxuu yidhi 26-ka waxaa ka soo qayb galaya, awal waxaa ka soo qayb geli jiray 32 waddan. Kolkaa 26 sanadkan waxaa ka soo qayb galay 48 waddan, 48 tiim baa ka soo qayb galaya waddan micnaha kubadda cagta adduunka. Waxaa martigeliyey Maraykanka si wada jira Mexico iyo Canada. 12 group weeyaan group stagesku, 12 group oo min afar tiima, 48. Waxa pointsku waxa weeyaan wadankii tiimkii guuleystaa saddex dhibcood buu helayaa. Drawga, barbardhaca, hal dhibic baa lagu helayaa. Marka lagaa badiyana waxba ma helaysid. Labada ugu sarreeya ayaa marka dhibcatirsiga laisku dhibcatirsado ayaa soo baxaya, advanced ayaa soo baxaya. Sideed da ugu wanaagsan ee kaalinta saddexaad gala na way soo baxayaan. Marka 32 waxay weeyaan markay soo baxaan laba tiim, meel walba laba kasoo ka baxaan oo 24 iyo sideed tiim oo booska saddexaad kusoo baxaya, laakiin waa kuwa ugu wanaagsan, kuwaasaa gelaya knockout-ka waxaa loo yaqaano knockouts. Knockouts sanadkan 32 buu noqonayaa, oo 16 buu ahaan jiray, 32 buu ku bilaabmayaa. Haddii ay qolooyin isku mid noqdaan, waxaa loo eegi doonaa goal differencega, faraqa goolasha ay dhaliyeen, pointska gameka ciyaarta, waxyaalo badan baa loo eegi, ilaa lix qodob baa loo eegi doonaa. Intay red qaateen ciyaaryahanadu, intay yellow qaateen, waxaasa loo eegi, waxaasa la kala jarjari doonaa dee wax walba isku mid noqdaan. Knock out stage ama dabarka taabashada, inuu dhabarka taabashana u aqaanaa, yani marka lagaa badiyo oo iska bax weeye, hal mar hal chance unbaad leedahay macnaha. Waa 32 baa ayaa iskugu imanaya ilaa finalka. Waa saas, waa knockout. Lama ogola wax draws, draw lama ogola, yani draw, barbardhac lama ogola. 90 daqiiqa la ciyaaraya, dabeedna 30 daqiiqa lagu daraya. Dabadeetana hadday weli haddaa ay tie noqdaanna, penalty baa la garaaci doonaa, shoot out shan ah. Qoloba shan jeer bay ayay goolka kulaag, goolku toos, goolku toos, goolkulaag toosa. Dabeedna haddii haddana intaa ku kala bixi waayaan, waxay sida caadiga ahayd waxay noqonayaan waxa loo yaqaano sudden death, yani kii ugu horeeya, kii goolka ku horeeya ayaa guuleysanaya. Saasay ku soconaysa, la dhigayaa, la dhigayaa, shan baa horta laisku tirinayaa. Shantaas markay dhammaato, kii goolka ku horeeya ayaa soo baxaya. Waxay u yaqaanaan sudden death. Final, sida finalkana saas oo kale extra time baa lagu dari doonaa, Dabadeedna waxaa penalties ayaa la ciyaari doonaa haddii loo baahdo. Waxa game oo lagu celinayaa ma jirto. 26 player weeyaan, ciyaartoy weeyaan wax waddan kasta soo kaxaysanayo. Saddex goalkeeper ayaa loo baahan yahay ugu yaraan. Disciplineka waxa weeyaan yellow card oo digniina, laba yellow card waa red bay noqonayaan, sent off waa laga saaraya ciyaarta, red card waa laga saaraya ciyaarta dambena waad ka maqnaanaysaa. Yellow card reset after quarter finals, quarter finalka reset baa lagu sameynaya. Yani ma wixii yellow card aad urursatay quarter finalka haddaad soo gaadho waa lagaa masaxaya. Eligibility, yani ogolaashaha ama ka qaybgalka wuxuu ku xidhan yahay inaad waddan u ciyaareyso ood sidato waddan calaamadiisa sidato. Players must hold nationality, waa inay waddan sitaan of the country. One time switch allowed, hal mar baa ayaa bedel loo ogolaanaya. They haven't played. Waa tahay baalan daawooyinka doping la yidhaahdo iyo drugska iyo waxaasoo dhan, FIFA waxa weeyaan anti doping code bay leeyihiin, disciplinary, waana muxuu ahaayey aad bay uga soo horjeedaan qof inuu qaato yani waxyaalahaas. Racism iyo discriminationkana aad bay waa fine, waa la ganaaxayaa, bans waa laga mamnuucayaa, point deduction, points baa laga jiraa hadaad waxaa ku dhawaaqdo racism iyo wax noocaas. 48 team halkii sanadkan, yani waxyaalaha what's different in 2026, maxaa ka duwan sanadadii hore? Sanadkani 48 team halkii 32 ay ka ahaan jirtay, 48 baa laga dhigay. Round 32 ayaa lagu kordhiyey roundkii muxuu ahaayey knockout roundka, halkay ay awal ka ahaan jirtay 16. Waxyaalahaasoo badan. Stoppage time is restricted, yani joogjoogsi ma jiro. Aad bay taasi uga soo horjeedaan hadda sanadkan. Wax in yar hadduu joogo waa loo tirinaya kow, laba, saddex. Yani VAR-ka la check garaynayaa injuries waxa waqtiga waqtiyadaas waxaa ku daraya muxuu ahaa waqtiga muxuu ahaayey au check garaynayo waqtiga goolasha, waqtiga waxaas oo dhan waxaa ku daraya muxuu ahaayey refereega ayaa waqtiga ku kordhinaya ogna. Waa tahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qaybahaas aynu ka soo sheekaynay ee ku saabsan maxay waan dhaqaajinaynaa. Marka waan dhaqaajinaynaa, waan dhaqaajinaynaa. Okay, halkan tag.
Noo ooli doonaa. Waa tahay, waa tahay. Waa kow, waa kow weyaa. Waxaan maqlayay waddankiin iyo xataa Etoobiyadiiba laba qabiiloo wax isdhameeyey, Ogaadeenka ka mid ah ayaa isku baaba'ay. Aduu iyo qoladii iyagu wax badan ba iskamay dilin, qoladii inkaarta ku dhacday Liyu Booliski, Liyu Boolis, Liyu Boolis weeyaan meeshu. Dadka Soomaaliya New Boolis bay iska yidhaahdaan. Ereygu waa erey Xabashiya. Liyu waxa weeyaan special.
Special police weeye ama booliska gaarka ah. Liyu yamilay kaga wax ka duwan weeyaan. Kelmadda xabashiga waa kelmad xabashiya, kolka waa special, waa gaar. Kolka waa booliska gaarka ah ee deegaanka. Kuwaasaa sii baabiyey dadka oo intay yidhahdeen waxbaan kala celinaynaa, yay dadkii gamta u joogsadeen. Laba qabiil oo meesha isku leynaya Ogaadeen kun ka tirsan, weliba Jilib Hoose Ogaadeenka ah, Makaahiila yay sheegayeen. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo. Meelalkaniyana waxay isku baaba'ay iyakuna laba qabiil oo kale oo iyakuna Jawhar agteeda, Jalalaqsi, Jalalaqsi waa Hiiraan, ayaa laba qabiil isku baaba'een. Qabiil muxuu ahaa Bantuya, Soomaali Bantu, Jareer Weyne ah iyo kuwa la yidhaahdo muxuu ahaa Baadicadda miyo yaa. Marka Jareer Weynihi waxbayba iska celinayaanba, waa lagu dul socon jiray awale, iyaguna qorigii bay qaateen, iska celiyaan alayleh. Dhulka way degan yihiin, waa Soomaali, waa la dhibay yaa. Marka dagaalka waxaaba ka qayb noqday baa la yidhi kuwii Jabuuti nabad ilaalinta, nabad ilaalin baan u joognaa kuwii lahaa ayaa waxay garab siiyeen qolada kale Baadicaddaha iyo waxay tahay mooye qolada reer Muusaha, reer Muusa la yidhaha, qolo reer Ciise miye mise reer Muuse. Qolada Jareerweynaha reer Ciise iyo reer Muuse wax la yidhaahda mooyaane iyo qoladan Baadicaddaha ayaa gamta isku joogsaday, gamta oo tuulooyin iska gubay oo marka kaasina halkaa weeyaan. Marka qabaa'il baa meel walba lasku haystaa. Kii kale muxuu ah Puntland isaguna wiidiisa dhabanaysa. Xasan Sheekh baa kusoo laba kacleeyey. Walle Xasan Sheekh nin yaraysanaya maaha. Kolkaa wiidaa dhabanaysa, wiidaasuu hayaayo, qayladu afka furtay. Shalay uu hadlayey, markaasaa qayladiisa laysoo weeraray, waa layskoo kaneeyey, lay caawiyo, layla waxaasu guray.